Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey laba mashruuc oo kala ahaa daabacidda manhajka madarasadaha diiniga ee dalka iyo raashin lagu quudinayo darbijiifka ku jira xarunta Maxamed Mooge. Madashaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, xubno ka mid ah guddida iyo shirkadii u tartamayey mashruucaasi. Ugu horreyn baalkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, isagoo ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay mashruucaasi.
Labadii shirkadood ee ku guulaystay labadii mashruuc ee aanu baahinay, labadaa mashruuc oo kale ah mashruuc ay soo gudbisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo ah manhajka madaarasadaha Qur-aanka ee dalka la daabacayo, Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo iyaduna soo bandhigtay raashinka darbijiifka ee xarunta Maxamed Mooge. Manhajka madaarisadaha dalka waxaa ku guulaystay Hema Books. Mashruuca labaad ee raashinka darbijiifka Maxamed Mooge waxaa ku guulaystay Salama General Trading Company. Waxaan kula dardaarmaynaa labadaa shirkadood ee labadaa mashruuc helay in sida heshiiska ku cad ama bidhka ku cad inaad uga baxdaan. Waa wax qaranku leeyahay, waa mas-uuliyad culus baad qaadeen.
Isagoo oo fulinaya siyaasadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo ku salaysan in qandaraasyada qaranka dadku u sinaadaan, ayaanu mar walba waxaanu ku shaqaynaa siyaasadda madaxweynaha.
Manhajka diinigina Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu, iyadoo runtii tabac fara badan gelisay, waxay ku guulaysatay in dhammaan madaarista iyo iskuullada diiniga lagu dhigto ay manhaj gooniya u samayso oo lagu ogaado ay manhaj la isloog yahay oo caruurteena diiniya lagu tarbiyadeeyo runtii lasoo daabici doono oo guul qaranku gaadhay.
Waxaan agaasimaha maamulka iyo lacagta noo matalaya mas-uuliyiinta wasaaradda. Waxaan idinka rajaynayaa hawshaa inay sida ay tahay ayn maanta halkan aynu iskugu nimid inaad uga soo baxdaan aad baan.
Arrintan manhaj samaynta madaariskana waa arrin runtii qaran oo muhiim ah, taabanaysa da'yarteenna iyo guud ahaan waxa loo dhigayo.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay shirkadii ku guulaysatay mashruucaasi iyo kuwii laga guulaystay, iyagoo guddida qandaraasyada ku bogaadiyay hanaankii ay u kala saareen.
Halkan waxaan ka caddaynayaa guddida qandaraasyada qaranku qaabkii ay hawsha u maamuleen horeyse iyo dambaysaba si aada u qurux badan oo qiimo weyn qaranka ugu fadhida inay.
Maantana tani waa hawl labaad iyo mas-uuliyad labaad oo sidii guddoomiyuhu sheegay nagu soo korodhay. Guddida qandaraasyadu waxay aqoon u leeyihiin wasaarad kasta iyo institution kasta ama hay-ad kasta oo dalka ah. Runtii siday u sharaxayeen arrintaa manhajkan ku guulaysanayna annaga layaab bay nagu noqotay. Waxaan mooday in waraaqa in price un la kala saarayo, laakiin waxaanu aragnay inay programka dhanba fahansan yihiin. Taasina runtii guddida aad baan ugu hambalyaynaya runtii.
Runtii waxaananu ku dadaali doonaa inaan wixii aanu ballan qaadnay aanu fulino ugana soo baxno sidii.
Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.